Mar haddii aad ka baxdo magafahan iyo saxaraha kan, waxaa u socotay adiga waa tahriib iyo bad.
Si
Waa inaad sii wajahdaa socdaalkaagii, aad hore usii socotaa. Hoolkii doontaan tegey, waxaa laga qaatay asagana $300.
Waa gartay, hoolka keliya?
Haa, waa 300 laga qaata oo la yidhi waa lagu soo gata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka waa Qof iyo Qiso. Maanta waxaa marti igu ah Maxamed Cabdinaasir Warsame oo loo garan u yahay Maxamed Xeer. Marka insha Allahu barnaamijka, Maxamed, uu kusoo dhawow.
Waan ku dhowaa, Xasanood.
Maasha Allah.
Mahadsantaha.
Adigaa mudan. Maxamed waa nin dhallinyaro ah oo runtii u dhashay gobolka Mudug ama Puntland, wadamo dhowr ahna soo maray, tahriibna kaga baxay waddanka, dibna loogu soo celi. Marka insha Allahu qisadiisii tahriibka iyo waxyaabihii ku kalifay oo sababta u ahaa iyo wadamadii uu maray iyo dhibaatooyinka, insha Allahu isagaa nala wadaagi doona haddii Ilaahay idmo. Maxamed, mar labaad kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay, Xasan. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa adiga iyo channelkaaga Suubow TV si guud iyo si gaar ahaad waan idin ka mahadcelinayaa sida barnaamijkan Qof iyo Qiso.
Maasha Allah.
Waa idinka mahadcelinayaa, Xasan, waa dhowaa.
Maxamedow, saan ogeyn waxaan islahayn horta reer Bacaadweyn. Mar qoraa waxaan ku baraarugay inaad Libiya joogto. Marka waxaan kaa rabaa awalan bal safarkaagii siduu ku bilowday iyo sababtiisa, insha Allah inaad bal nala wadaagto.
Xasan, horta waa mahadsantahay. Kow dheh, marka hore waxaan joogay magaalo la yidhaahdo Garowe. Aniga nin kale oo haa, caasimadda Puntland.
Caasimadda Si fiican.
Garowan joogay. Marka aniga iyo nin kale oo dhalinyara oo saaxiibkay ahaa oo hadda qurbaha jira iyo anigu bay nagu dhalatay inaan tagno oo wadamada dadka u tahriibayaan oo ay aadayaan.
Si fiican. Maadaama ay
Haa, dadku iska sii jecyaayeen unbaan isni bal anaguna bal soo eega.
Si fiican.
Ma garanaysaa? Marka saasaan ugu dhalisay aniga asagiina waan israacnay. Garow waan ka tagnay 2014-tii bishii 10aad 11-keedii baan qiyaasayaa.
14-kii.
Haa, bishii 10aad 11-keedii. miyaa Labiyo adugu meelahaas ahayd qiyaasaan.
Si fiican. Taqriiban.
Taqriiban, haa.
Okay, Maxamedow, marka aad tahriibayseen ma qarash aad ugu tala gashaa jiray mase sida dhallinyarta badanaa waxaa laga war helaa ayagoo baxsaday oo gacanta magafo ku jiro ama dadka yacnii mukhallasiinta ah? Marka ma saasoo kalead ahayd mase waxaa jiray budget aad ugu tala gashay inaad Yurub ku aado?
May, maan haysan wax budget ah iyo wax kharash ah iyo wax maaragtay isha ku talagal ah midna ma jirin. Meeshu qof walba waa tegayey. Qof markuu halkaa tagun buu soo qaylinaya: "Hooyey, aaboy, walaalo, inadeero, ehlayaan muslimeeda" unbaa ma garanaysaa? Qof walba meeshaas ka soo oranaya.
Okay, magaalada Garowe marka ma goor galabaad ka baxday, ma maalin cadoo subaxnimo gelinka horaad ka baxday, ma habeenaad ka baxday?
Duhurkii baan ka baxa.
Duhurkaa ka baxday.
Haa, bacdal duhur in ahayd baan jeclaa.
Okay, markaad bixaysay waxaan filayaa hore inaa ii tiri waxaan ka tirsanaa askari Puntland ah oo weliba qaybta madaxtooyada Cabdiweli. Marka soo ma isin markaas ma aad ahayn nin muwaadin ah oo runtii Puntlandes ah? Maxaa ku doorbiday marka inaa adigoon kharash haysan aad dalka ka baxdo?
Niyo horta taas waxaa keenaya, mataqaanaa, qof walba, ma garanaysaa, dee Ilaahay unbaa iska wata, ma garanaysaa? Hadda adigu halkan afra waxa macquula muddo kadib inaad meel kala tagto.
Waa macquul.
Dee nin dhallinyarana waan ahaa, ma garanaysaa? Hadda garaadkaan leeyahay waqtigaas haddii maaragtay aan lahaan lahaa, runtii dee ismayna wareysnayn maanta.
Okay, markaad Garowe ka baxday marka xaggee afka siiseen? Ma xaggii Boosaaso u baxday?
May.
Maya, ma dhanka waqooyiya u baxday?
May, waxaan aaday dhankan Laascaano.
Laascaan iyo waqooyiya ka baxday, sax.
Garowe, Laascaano iyo Hargeysa. Hargeysaan tagnay. Hargeysaan waxaan joognay habeen, may, 3 maalmood iyo 3 habeen baan joognay. Hotel baan iska deganayn. Waa kasii tagnay, Wajaalaan tagnay. Haddana 3 habeen iyo 3 maalin baan joognay. Jigjigaan tagnay. Waa kasii tagnay, Addis Ababaan tagay. Muddo hal bil ah baan joogay oo mukhalasiintii iyo, ma garanaysaa, waxyaala Haa, waxyaala waa adaa doonanaya.
Dadkii waddada idiin marin.
Magafaha laguu sheegay adigaa lagu ku raadsanaya, ma garanaysa?
Waa gartay.
Adigaa doondoonaya.
Waa Balaayo loo baahan yahay.
Haa.
Waa gartay.
Macnaha bil baan joogay, waa aan ka tegay, Xasanow. Oo adugu dad qiyaas ahaanta waxaan ahay 31 qof meelahaas miyaa, 32 qof.
30 iyo dhowr qof. Markaa ma Garowe iska raacdeen mase Addis Ababa iska heshay?
May. Addis Ababa la iska helaa. Markii dee aad qofka magafaha lagu geeyo, dee horta Xasan ogow, Adigaa tahriibta doonaya, qofka koowaad u tagtid maba aha magafa kusii gadanaya. $100 buu ku siinaya ama $50 ama $200 ama $300 baa la siinaya. Wax qof baan keenay buu oranaya ama laba qof baan keena.
Qofkan waa qof raba adiga iyo qofka muxuu ahaa?
Magafaha.
Magafaha dhexdiina inuu yacni ka ceesho.
Haa, magafaha iyo adiga waxa u dhexeeya mukhalas. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Kuwaas u tegaysa, kuwaas ay waxay ku haynaya adigu 20 beri shan iyo danta aruurinayaan. Hadda qof imaanaya wada isagu, anna waa iskana, anna waa ikan.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Marka halkaasaan joogay, waan kasii tegnay oo dadku waa isku soo aruuriyey 32 qof ilaa 31 qof meelahaas ahayd.
Baa tirada noqotay.
Haa.
Si fiican.
Goor habeennima baa Addis Ababa ka baxnay, meel Gondar iyo Maaqan Baxardaar labada midkood ah baan seexanay habeenkii. Habeenkii labaadna waa ka tagnaa.
Si fiican.
Suudaan baan galnaa.
Habeenkii labaad waxaad gasheen Waxaad maraysaa laba dal oo Afrikaana marka Soomaaliya laga reebo, Etoobiya iyo Suudaan.
Suudaan, haa. Haa.
Okay, Suudaan markaad tagteen marka qoladaa ma qola idinku wareejinayaan mase shaqo idinkuma laha haddii Etoobiya idiin dhaafiyaan?
Qolaba qol bay kugu wareejinaysaa. Waxa horta marka koowaad ku kaxaynaya, marka koowaad waa dad shacab ah. Dhul askari inaan dhul askarina dee askari.
Waa nin dalka yaqaana.
Haa. Marka ayagaa wadada ku marinaya, intee ku kaxeeyaan baa laga hor kaa hor imaanaya niman Suudaaniysa. Ama baabuur ha wataan ama hal lagula lugeeyo. Dad baa kaa hor imaanaya kuu diyaarsanba.
Aa, gartay, oo wada shaqeyn ka dhexeysa.
Oo Waa connect. Waa contact ka dhexeeya. Kuwaasaa lagu wareejinaya, kuwaasaa ku wadaya, kuwaasna waxay kugu wareejinayaan kuwa saxaraha ku gelinaya. Marka Khartuum lagu geeyo, kuwaasay kugu sii wareejinayaan si ku wadaan.
Waa gartay. Okay, Khartuum markaad tagteen muddo intee la eg?
Hal maalin baan jooga.
Hal maalin.
Haa.
Kadib xaggee naniisii kaxeeyey?
Saxara.
Saxara.
Haa.
Okay, marka qayb walbana waa heshiis gaar ah mase heshiiska waa taxan yahay oo
May, luqadda adiga waa lagu wadaa. Ma iskeenta adigu?
Waa iskeen.
Magafaa ma soo dhiibtay? Waa lagu wadaa ilaa ay lagu geeyo saxaraha, meeshii lacagta ay ku qaadanayeen ilaa aad ka tagto waa lagu wataa adiga. Qofba qof kale uu kuusii dhiibayo uu kaa gata.
Haa. Marka adunka ma ka Etoobiya ilaa iyo Liibiya miyaa kontraktiga ku jirteen mase dal dalba oo waddan walbaba?
May. May, ilaa Liibiya laga tago. Waxa lacag leedahay isma weydiiyo.
Okay, markii Suudaan aad ka baxdeen, xaggee naniigeeyay oo aad sii marteen waddan ahaan?
Suudaan. Markaan Suudaan ka tegey, dee Suudaan iyo Liibiya waxa u dhexeeya adigu 3000 mise 4000 oo kilomitir oo saxara ah.
Waa u dhexaysa.
Inta adigu 2 habeen iyo 2 maalmood gaari Cabdibilaa oo Suudaan ilaadaan saarnaa. 2 maalmood iyo 2 habeen waxaan saarnaa gaari Cabdibilaa oo Liibiyan leeyihiin.
Okay, marka Liibiya Tripoli lagaa deji?
May, Ajdaabiya.
Ajadaabiya.
Ah.
Okay, Ajadaabiya marka iyadana waa baday leedahay mase waxay ku taallaa?
May. May, Banqaasi baa badle ma lahayo.
Banqaasi baa badle. Haye, markaas Liibiya tagtay, maxaa xigay marka?
Magafihii markii naloo geeyey, qof walba waxaa lagu yidhi teleefon inta loo dhiibay, qof walba hal daqiiqo haystaa, dadkiisa hala hadlo.
Inuu Liibiya ku sugan
Haa, ama hooyadii aabbahay baan soo waxaan ku halkaasaan joogaa. Aduu 11 beri maalin markaan ku jirayno, maalintii 12aad lacagtii baa layga baxshay. Dadka maaragtay kan magafaha naftigiisa oo dhowrka kun oo dollar qaadanaya, marka uu lacagtaa kaa qaato wuxuu kaasii gadanaya, xataa kuu geynaya maaha, kuwa doonta.
Kuwa doontu kaa gadaya.
Haa.
Waa gartay.
Marka kuwa doontii i geeyey, ugu wareejiyey oo degan Tripoli. Oo iyagoo qof tusaale ahaan jooga dee Beledweyne oo kale ama Gaalkacyo qof jooga adigu tegaya oo kale, Muqdisho oo kale wey.
Si fiican.
Dhowr boqol oo kilomitir meelahaas qiyaasanteeda u ahayd Ajdaabiya iyo Tripoli.
Okay, marka aabbaha markaad soo wicaysa ama hooyada ama waalidiintaada, qiime intee la eg baa u go'need qofkii oo laga rabay?
Niyahow, waqtigaas lacag badan saas lama qaadi jirin. Anu waqtigan waddada maray 4000 iyo 3500 iyo 2500 iyo, ma garanaysaa, 4500, 5000 baa waxay ahayd wax kaleeto. Ma garanaysaa?
Okay, marka lacagta 4000 ama 5000 ah xaggee lagugu sameeyaa markii aad bixiso?
Ilaa Addis Ababa ilaa iyo Libiya oo Ajdaabiya aan taagnay waa 4000.
Waa 4000.
Haa.
Ma aha inaad Libiya ka bixiso ka tillaabtay?
May. May. May, may, may.
4000 waa Addis Ababa ilaa to Libiya.
Haa.
Okay, lacagtii marka ma aabbaa baxshay, yaa kaa bixi marka lacagta?
Aabba iyo hooyo.
Aabba iyo hooyo.
Haa, hooyada iyo aabbahay.
Maasha Allah. Haye, maxaa kuu xigay marka lacagtii 4000 ee lagaa bixi, barnaamijka xigay muxuu ahaa?
Waxa ii xigay dee mar haddii aad ka baxdo magafahan iyo saxaraha kan, waxa u socotay adiga waa tahriib iyo bad. Waa inaad sii wajahdaa socdaalkaagii, aad hore usii socotaa. Hoolkii doontan tegey waxaa laga qaatay asagana $300.
Waa gartay, hoolka keliya?
Haa, waa 300 laga qaata oo la yidhi waa lagu soo gata.
Waa gartay.
Ya.
Kuwaa marka waa heshiis goonaad la gali doontaa kuwa Liibiya?
May, waa luuqad gooni, waa shuqul iskuma leh.
Shaqal iskuma laha.
Ninkan saxaraha 4000 ka qaatay, markuu nimankan kuu geynayo lacag buu ka calaa qof 300 buu kusii gadanaya.
300 oo kaleeto ayuu kaaga sii gatay. Ha, contract cusuba marka kuwaa u bilaabanaya adiga.
Haa.
Waa gartay, kadib?
Kadib aniga markii hoolkii doonta lageeyey, hoolkii magafahan kaa gadanayba oo 300 baan ku siisanaa ya baa meesha waxaan ka helay nin reer Mudug islaahan oo reer Gaalkacyooda oo meesha ka maaragtay howlwadanada ku jira hoolka dadka macnaha badda. Aniga halkaasay lacag iga hartay.
Mukhallasiinta.
Haa.
Waa gartay.
Halkaasay iga hartay aniga lacagta.
Waa gartay.
Lacag dambe nigama qaadin.
Oo Liibiya ilaa iyo Talyaaniga?
Ilaa Yurub, ilaa Yurub.
Ilaa Yurub wax lacag lagama. Okay.
Sinti lagama qaadin.
Liibiya marka ka baxday, ma xagga iyo Maalta u baxdeen?
May.
Talyaaniga u baxday?
May. May. Goor habeennimo ah dadka qaabka qaba waxaa anugu de maadaama iyaga aan la joogay ma dooniyadii maaragtay inaan sheekadooda ku dheeraado, ma garanayso, waa dad qaab kale u shaqaysta.
Si fiican.
Laakiin jawigu hadduu iska noqdo maarata laba labo, macnaha jawiga wax laga eega waa TV-ga. Showga hadduu laba laba yahay, dee hameenka 20 20 doonyood nin walba diraya, nin walba 2000 oo qof ama 3000 oo qof oo dad walba dirka gelinaya. Hadduu sida saddex yahay jooga ama afar afar yahayna, kaba sii macaanba, hoolka waa faaruqaya. Ma garanaysaa? Marka hal mar unbaa waxa iska dhacday, jawiga wuxuu iska noqdo toddoba toddoba.
Miiran.
Haa. Macnaha baddi baa degtay. Hal isbuuc badda waxay ahaanaysaa xawaal. Isbuuc baa badda dhan dadka lagu shuba. Isbuucii ku xigana waxaa la yidhi 2 maalmood baa ku jira ay badda degaanayso. Isbuucii dambe baa anugu baxa.
Isbuucii dambaa baxday.
Haa.
Waa gartay.
Oo kuwii isbuuci hore ee tegaya waa raaci lahaayee, ninkii meesha ugu hayay wuxuu taagan yahay ilaa doonta anugu raaca maaha, doon kale ma raacaysid.
Haa, isaga ehelnimo iyo arxarnimo isagoo fiirinayo baa wuxuu rabaa doon asaga uu saaray intaad la raacdo inuu Yurub
Ilaa maadaama halkan daris aan ku nahay, wuxuu taagan yahay meel lama filaan aan iska helnay, dee waynu israacaynaa.
Si fiican.
Soo lacag lagama soo qaadan. Lacag dambe lagaa qaaday ma iska ilow.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Marka wuxuu noqday balaayo balaayada kugu dhex jirto.
Balaayo balaayo ku dhasho loo baxsan karo.
Okay, waa gartay.